Ardayda iyo macalimiinta macadka culunta caafimaadka magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ay ku qabteen barxadda dugsigaasi ee magaalada Hargeysa waxa ay hambalyo iyo bogaadinba ugu direen madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Goreenba waxaa halkaasi ka hadashay ardayda wax ka barata macadka culunta caafimaadka, waxaanay hambalyo u direen madaxweynaha cusub, iyagoona ugu baaqay bulshada in laga shaqeeyo dhinaca caafimaadka.
Marka hore Ilahay baan u mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo amnigayna siiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastoo joogaan oo si mug leh uga qayb qaatay doorashada ka dhacday gobolada Somaliland. Waxaa kaloo hambalyaynaynaa guddiga doorashooyinka qaranka oo si xilkasnimo leh iskaga hawl saaray inay hawshaa sida ugu macquulsan ay ugu dhawaaqaan. Tagana waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaanu hambalyaynaynaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida howlkarnimada leh u gutay shaqadii qaranku uu u igmaday. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaa xisbiyadii mucaaradka ahaa iyaguna la tartamayey madaxweynahan cusub oon leenahay idinkuna maydin guuldaraysan, waad guuleysateen. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka codsanaynaa annagoo nide gaar ahaan iyo guud ahaanba inuu bahda caafimaadka uu soo eego nana caawiyo.
Sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga culunta caafimaadka ee macadkaasi iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay hambalyo iyo bogaadinba u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaanay Ilaahay uga baryeen in uu xilka ku asturo.
Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa culusa lagu doortay kugu asturo, hawshaa ballaanada qaadayna in Ilaahay kuu fududeeyo. Haddaan anagu nahay bahda caafimaadka, caafimaadku waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee bulsha ay ku horumarto. Waxaa ka jira delay fara badan baa ka jira adeegyada caafimaadka waddanka marka loo eego private sectorka. Madaxweyne, waxaan kaa doonaa inaad noqoto madaxweynihii korin lahaa ama kor u qaadi lahaa institutionada caafimaadka ee ay dowladdu leedahay.
Waxa aan ugu baaqayaa dowladdeena cusub ee maxaan ku dhahdaye dhalatay, haddii Ilaahay idhaahdo, in ay fiiro gaara u yeelato ardaydaa soo baxaysa.
Ugu dambayntiina maamulaha guud ee macadka culunta caafimaadka magaalada Hargeysa, Naciime Mursal Xuseen, oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay fariin u dirtay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaana Ilaahay uga bariday inuu xilka ku asturo, iyadoona sidoo kale ugu baaqday inuu awoodda saaro sidii loo kobcin lahaa dhinaca waxbarashada caafimaadka.
Caafimaadka inay halkaa uu taagan yahay maanta hore noogala sii wado wasaaraddeeda caafimaadka oo iyaguna inta awoodooda nagu barbar taagan iyo wasiirkayga Xagla Tooso runaantiina intaan halkan imi hawl badan nala qabtay, iskuulkayga isbeddel badanoo dhacay ka sameeyey ayaan isagana u mahadnaqayaa. Madaxweynow iyo dowladda cusube ee hogaaminayo, bliis caafimaadka kor ha loo qaado. Siday ardaydaydu sheegeen, bulsho caafimaad qabtaa waa qof caafimaad qaba, waa dowlad caafimaad qabtaa. Cuntada hana laga eego, caafimaadka hana laga eego, dawada hana laga eego, ha la iskaga berber taago, ardayda ha loo yimaado, madaxweyne socda ha yimaado, wasiirka caafimaadka socda ha yimaado, ku-xigoonka socda ha yimaado. Adduunyadu waxay ku dhaqantaa waa caafimaadka. Hadduu ilmaha yar lagu soo barbeergareeyo, lagu soo koriyo caafimaad qab, sidaasuu ku koriyo bulshadana wuu kordhinaya.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.